Madaxweynaha maamulka Somaliland oo booqasho rasmi ah ku tagay dowladda gumaystaha Israa'iil. Beesha caalamka oo wadda dadaalo lagu raadinayo heshiis doorasho xilli gobolka uu galayo marxalad xasaasi ah. Sidoo kale soo baxaya calaamado muujinaya in Maraykanka Iiraan ay ku dhow yihiin heshiis cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclear ee Tehraan, kadib bilo ay socdeen wadahadallo adag iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo ay dhexdhexaadinayeen dalal kala duwan oo ku yaala caalamkan. Warkan oo faahfaahsan waxaad ka dhegaysan doontaan channelkeena Gaacyo Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato channelka si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee Gaacyo Media. Maalin wanaagsan. Booqashada madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee Israa'iil ayaa dhilisay falcelin siyaasadeed iyo mid bulsho oo ballaadhan, iyadoo ay soo baxayaan su'aalo la xidhiira sharciyadda diblomaasiyadda iyo saamaynta gobolkan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku tilmaamay safarkiisii mid taariikhi ah, isaga oo sheegay inuu muujinayo is-ixtiraam iyo iskaashi cusub oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo gumaystaha Israa'iil. Wuxuu sidoo kale xusay in maamulka Somaliland uu doonayo inuu xoojiyo xidhiirka dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda labada dowladood. Si kastaba ahaatee, maamulka Somaliland weli ma haysto aqoonsi caalami ah, waxayna si rasmi uga mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrintaas oo ka dhigaysa tallaabo kastaoo diblomaasiyadeed mid muran dhalin karta, gaar ahaan marka ay la xidhiirto dalal kale. Aamusnaanta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan ilaa hadda si rasmi uga hadlin safarka madaxweynaha maamulka Somaliland, taasoo abuurtay hadalhayn siyaasadeed. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa aaminsan in aamusnaantaasi ay tahay mid istaraatiiji ah si looga fogaado xiisad siyaasadeed oo toosa, taasoo u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka ayaa horay u muujisay in ay ka soo horjeedo dadaalada maamulka Somaliland ay ku raadinayso aqoonsi caalami oo ka baxsan wadaxaajoodka gudaha federaalka Soomaaliya. Wararka ku saabsan safarkan ayaa si weyn uga caraysiiyey qaybo ka mid a shacabka ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, weliba marka la eego xasaasiyadda ku hareeraysan magaalada barakeysan ee Qudus. Magaalada Qudus ayaa leh miisaan siyaasadeed iyo weliba mid diini oo aad u culus, taas oo kicisay dareenka dad badan oo muslimiin oo ku nool qaaradda Afrika iyo weliba guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka ayaa u arka tallaabadan mid dhaawici karta midnimada Soomaaliya, halka kuwo kale ay ku doodayaan in maamulka Somaliland ay xaq u leedahay inay dhisato xidhiir diblomaasiyadeed si ay u gaarto horumar iyo aqoonsi caalami ah. Falanqeeyaasha qaaradda Afrika ayaa tilmaamaya in safarkan uu xambaarsan yahay fariimo dhowr ah. Raadinta aqoonsi caalami ah: Somaliland waxay sii xoojinaysaa dadaaladeedii ku aadan helitaanka aqoonsi, iyadoo samaysanaysa xidhiiro cusub oo istaraatiiji ah. Cadaadis ku wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho: Tallaabadana waxay kordhin kartaa cadaadiska saaran dowladda federaalka Soomaaliya si ay u caddayso mowqifkeedii ku aadan arrintan. Saamaynta gobolka: Xidhiirka lala yeesho Israa'iil wuxuu xasaasi ku yahay dalal badan oo Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe, taasoo keeni karta falcelin diblomaasiyadeed oo kala duwan. Arrinta Qudus: Booqashada Qudus waxay leedahay saamayn gaar ah oo siyaasadeed iyo weliba mid diini ah, taas oo sii xoojin karta muranka jira. Booqashada madaxweynaha maamulka Somaliland ee gumaystaha Israa'iil waxay iftiimisay isbeddelka ku socda siyaasadda dibadda ee maamulkaasi, balse sidoo kale waxay muujisay caqabadaha sharci iyo siyaasadeed ee weli ka taagan qaaradda Afrika. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya weli ka aamusan tahay, islamarkaana shacabka gobolka ay muujiyeen falcelin kala duwan, waxaa la filayaa in arrintan ay sii yeelato saamayn ballaaran oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo weliba guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Xubno sare oo ka socda beesha caalamka ayaa bilaabaya dadaallo diblomaasiyadeed oo cusub oo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaala oo ku dhow qorshaha socdo. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in xubno ka socda Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba Midowda Afrika ay maalmaha soo socda kulankoodii ugu horreeyey la qaadan doonaan Madasha Mustaqbalka, iyadoo kulankaasi loo arko mid gogolxaar u noqon kara wadahadallada siyaasadeed ee soo socda. Dadaalkan cusub ayaa ku soo aadaya xilli ay weli taagan yihiin khilaafyo siyaasadeed oo la xidhiidha nooca doorashada, awood qaybsiga siyaasadeed iyo hannaanka lagu gaari karo heshiis qaran oo loo dhan yahay. Ilawareedyo xogogaala ayaa sheegay in laba xubnood oo ka socda maamulka Puntland iyo weliba maamulka Jubbaland, kuwaas oo qayb ka ah.
Guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinkan, sida la filayo inay maalmaha soo socdaan soo gaaraan Muqdisho si ay uga qayb qaataan kulammada hordhaca u ah wadahadallada la qorsheeyey. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed, kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo abuuri lahaa jawi siyaasadeed oo horseedi kara wadahadal rasmi ah oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee saamaynta ku leh geedisocodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Diblomaasiyiinta ku lugta leh qorshahan ayaa rumaysan in heshiis siyaasadeed oo laga gaaro arrimaha doorashada uu muhiim u yahay xasiloonnida dalka, amniga iyo joogtaynta taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay beesha caalamka ka walacsan tahay in ismariwaaga siyaasadeed uu saamayn ku yeesho amniga iyo howlaha dowlad dhiska Soomaaliya. Xog ogaal ayaa sheegaya in dhinacyada caalamigaha ay doonayaan inay abuuraan jawi wadahadal ka hor inta aan la gelin marxalad siyaasadeed oo aad u adag, taas oo sii adkeyn karta in la gaaro heshiis loo dhan yahay. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in kulamadan aysan ahayn kuwo lagu gaarayo heshiis degdeg ah, balse ay yihiin iskuday lagu cabbirayo mowqifyada dhinacyada kala duwan iyo sidii loo heli lahaa meel dhexe oo lagu kulmo. Ka qaybgalka maamulka Puntland iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa loo arkaa arrin muhiim ah, maadaama labada maamul ay door weyn ku leeyihiin mustaqbalka geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaraysay in khilaafyada siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal, iyadoo laga fogaanayo tallaabooyinka sii kala fogayn kara dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Soomaaliya. Haddii ay wadahadalladan guulaystaan, waxay noqon karaan tallaabadii ugu horraysay ee lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo cusub. Haddii ay fashilmaanse, waxaa sii xoogaysan karaa hubantila'aanta siyaasadeed iyo khilaafaad hareeya geeddi-socodka doorashooyinka Soomaaliya. Iyadoo Soomaaliya ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, dadaalka cusub ee ay wadaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK iyo weliba Midowda Afrika ayaa muujinaysa sida ay beesha caalamka u danaynayso in la helo heshiis siyaasadeed oo looga gudbo khilaafka haatan taagan. Kulammada la filayo inay ka dhacaan magaalada caasimadda Muqdisho maalmaha soo socda ayaa noqon kara kuwa go'aamiya jihada uu qaadi doono geeddi-socodka siyaasadeed ee Soomaaliya bilaha soo socda. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Maalin wanaagsan.